Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaa 2 milyan gaaray walaalkeena Asad Xaajiyow. Ugu dambeyn 2 milyan ayuu gaaray, wuxuuna noqday number one Somali YouTuber. Aniga xaggayga awal buu ka ahaa number one Somali YouTuber, maantana si fiican ayuu xaqiijiyey. Asad Xaajiyow waa qof talent leh, maalin walbana noo soo gudbiya waxyaabo xiise leh, geemam xiise leh, waxyaabo cusub oo Soomaalida dhexdeeda horay aysan uga jirin, sida geemamka cusub ay inta badan dhalinyarada kale ay uga daydaan markuu asaga keeno kadibna ay soo sameeyaan. Waa aragteen idinkaba. Marka walaalkeena waxaan ku leenahay intaas iyo inka badan ayaad u qalantaa. Anigiyo tiimkayga reer Commentilandna waxaan ku leenahay hambalyo 1001 jeer. Intaas inka badanna waad u qalantaa, waadna gaari doontaa insha Allah. 10 milyanna meeshan ayaan ku sugaynaa dhowaan insha Allah. 5 milyan iyo 10 milyanna waan sugaynaa, waad gaari doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku leenahay dadaalkaaga meeshiisa kasii wad, adigiyo tiimkaaga Team 27 dhammaantiin waan idin wada taageernaa, waan idin wadanaa. Dadaalkaagana meeshaada kasii wad ayaan ku leeyahay. Isbuucan Team 27 wuxuu u yahay isbuucii farxadda. Ma maqli jirteen isbuucii xurriyadda? Isbuucan Team 27 waxay u tahay isbuucii farxadda. Waxaa soo wada dhow waxyaabo badan. Sundus ayadana waxay gaartay 200K. Coco half million ayay xirtay. Amiiro Quruxna 1 millionka ayaa wax yar uga dhiman. Adnana maalmo ka hor ayay gaartay 1 milyan. Marka waxaa ku dhahay isbuucan Team 27 wuxuu u yahay isbuucii farxadda. Marka waxaan idin leenahay dadaalkiina ayaad ku keensateen, sidoo kale dadaalkiina ayaad ku kasbateen intaasoo qof oo idin wada taageerto oo idin wada jecel. Marka dadaalkiina meeshiina kasii wada. Maaha inaad iska saseexateen oo intaas hadda la sheegayo dhan hal mar aa wada gaarteen. Habeeni maalina u dhafarteen, waa u soo jeedeen, waa u dadaasheen, waan hubaa midaas. Marka qof walboo dadaalana wixii u dadaalay mar ayuu gaarayaa, ma fahanteen? Marka adinkana waa dadaasheen, dadaalkiinana meeshiina kasii wada. 1001 jeerna walaalkay Asad Xaaji waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Intaas inka badanna waan kaa rajaynaynaa oo waan kaa sugaynaa insha Allahu tacaala. Dabaaldegaagana iyo farxadaadana intaas ayaan rabnay inaan kula jeclaysano, inaan kula qaybsano aniga iyo tiimkayga reer Commentiland haddaan nahay. 1001 jeer waxaan ku leenahay hambalyo, farxadaada ayaa inoo muhiima. Maantana aad baan kula faraxsannahay. Wax adiga aad kasoo shaqaysay ayaa kumanaan kun oo Soomaaliya, millions of Soomaaliya, millions oo Soomaaliya maanta kula faraxsan, kula dabaaldegaysa. Qalbiga ayaan kaa jecelnahay dhammaanteena. Horey u soco walaalkay. Markaan kasoo gudbo hambalyada Asad Xaajiyow, muuqaalo ayaan soo geliyey. Muuqaaladaasi waxay ku saabsan yihiin qisooyin aada u cajiiba ama kiisas aad iyo aad u adag oo aad iyo aad cajiib u ah ee aad la yaabaysid markaad daawatid ayaan soo geliyey channelka. Madaxa channelka ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waad sii arkaysaa. Waxaan idinka rabaa inaad qisooyinkaasi aad soo daawataan, kadibna dhanka commentigaada igu soo qortaan inaad ka heshan iyo in kale. Waxaa rabaa channelka inaan qisooyinkaasi aan kusoo badiyo, aan soo geliyo. Marka haddii aad qisooyinkaasi aad ka hesheen, marka waxaad iigu soo qoraysaan dhanka commentiga "Waan ka helnay, sii wad." Haddii aadan ka helinna waad iisoo sheegaysaan, waxaad leedihiin "Waxyaabaheena kale noo wad, kuwaana naga jooji," waa ay dhihi kartaan, waa caadi. Marka waxaa idinka rabaa inaad labadaasi midkood aad isoo dhahdaan, sababtay tahay adinka waaye dadkan wax usoo sameynayo, dadka i daawanayo adinka waaye. Marka wax adinka aadan jeclayn ma sii wadi kari ana, ma fahanteen? Maxaa yeelay dadka i dhiirigeliyo oo waxyaabahan soo geliyo, daawado, reactiga ka bixiyo adinka waaye. Haddii adinka aadan ka helinna ana ma sii wadi karo, laakiin 100% waa hubaa inaad ka heli doontaan qisooyinkaasi, sababtay tahay aniga aad bay ii qanciyeen. Inta badan waa daawadaa dokumentariyada oo dhaadheer ayaan daawadaa, 1 sac, 2 sac soconayaan. Marka adinka waa idin soo koobay, 8 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo ayaan kusoo koobay. Inta badan xataa 8 daqiiqay u badan yihiin. Marka waxaan idinka rabaa inaad soo daawataan, waan rabaa inaad ka heli doontaan 100%. Marka soo daawada. Maxaa idinka rabaa jawaabihiina dhanka commentiga iigu soo qora. Asxaab badan baa halkaan iska baranay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo wada dhawaada. Waxaan dareemayaa inaan dad cusub aan la qabsanayo, aan baranayo oo asxaab ila noqonayaan. Marka waa ku mahadsantihiin saad ii support garaysaan, walaalnimadiina, wax walbo. Dhanka commentiga mar walba waa idinkaga soo jawaabaa. Meeshaas ayaan iska baranayna anaga dhan.
Marka commentiyadiina waa ii muhiim, aad bay ii farxad geliyaan. Iisoo qora commentiyada, waa jeclahay inaan idinka jawaabo, ayaan aad u jeclahay. Marka iisoo wada qor ayaan idin leeyahay. Anigana waxaan idinka rajeynaya inaad meel fiican aad gaarsiisaan channelka, hore aa u wadaan, subscribe-ka, like-ta, commentiga, shareka, wax walba idinka ayaa idin dhaafay, adinka ka mas-uula. Anigana waxaan ka mas-uulahay wax idin qanciyo aad jeclaataan inaan idin soo gudbiyo. Idinkana maxaa ka mas-uul tihiin? Subscribe-ta, like-ta, commentiga, shareka. Ma fahanteen? Marka sidaas ayaan isku ognahay. Muuqaalkan ma rabo inaan dheereeyo, sababtay tahay keliya waxaan rabay inaan walaalkay Asad Xaajiyo aan u hambaliyeeyo. Marka hambalyadeydana xaggaasay igaga eg tahay. Waxaan sugaynaa dabaaldegiina iyo farxad inaan la qaybsano. Asxaabta dhanka TikToka, waxaan idinka rabaa in dhammaantiina aad Asad Xaajiyow sawirkiisa aad soo wada saarataan, taasi ay la micno tahay inaan ula dabaaldegayno labadiisa milyan ee uu gaaray, inaan anagana aan kula dabaaldegayno. Ma fahanteen? Dhammaanteena marka aan soo wada saarano sawirkiisa, wuu u qalmaa. Maxaa la dhahaa, isbuucan dhanna ha inoo saarnaado, isbuuc kadibna qofba wuxuu rabo ha saarto, laakiin isbuucan asaga aan ku wada sharafno. Ma fahanteen? Si aan u dareensiino inaan ku faraxsannahay guusha uu gaaray. Muuqaalkan halkan ayaan noogu soo gabagabeynaya. Waxaan idinku codsanaya inaan channelka aad subscribe sartaan, muuqaalkana aad like garaysaan, siina share garaysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Amaan Allah, maca asalaama.